Ciidamada jiidda hore ee Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa saaka isku weydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Tukaraqa la xidhiidha ayaa xaqiijiyey in saaka abaara 9-kii subaxnimo ay dhanka jiidda hore isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ma jiro khasaare rasmi oo la sheegay, balse dadka deegaanka ayaa ii sheegay inay ku argagaxeen dhawaaqa hubka ay isku adeegsanayaan ciidamada jiidda hore. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, uu kormeer ku tegey qaar ka mid a fadhiisimada ciidamada jiidda hore ee Tukaraq ee Somaliland. Labadii sane ee u dambeeyey ahaa kuwa aan wax xaalad nabadgelyo la-aan ay kasoo cusboonaan deegaankaasi Tukaraq, iyadoo dadka reer guuraaga ay ka qaxeen deegaankaasi ayna dib ugu soo laabteen deegaanadoodii, balse haatan uu dib usoo cusboonaaday dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee Somaliland iyo kuwa Puntland. Dadka deegaanka Tukaraq ayaa cabsi weyn soo food saartay xilli maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan jiidda hore ee Tukaraq. Labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ee ku sugan deegaankaasi ayay noo suurtogeli weydeen inaan wax ka weydiino xaaladda haatan ay ku sugan tahay deegaankaasi. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.